Sida ay sheegayaan dad goobjoogayaal ah, weerarkan oo Sabtidii ka dhacay degmada Gimbi ee gobolka Oromada ayaa lagu bartilmaameedsaday dad shacab oo isugu jiray carruur iyo ciroole, waxaana sidoo kale dab la qabadsiiyey guryo. Ilaa iyo haatan si rasmi ah looma ogo tirada dadka ku dhintay weerarkaasi, balse waxaa laga cabsi qabaa in tirada dhimashadu ay aad u badan tahay. Mid ka mid ah dadka goobjoogayaasha ahi ayaa BBC da u sheegay in dadka qaar midadkooda lagu aasay xabaalwadareedyo, sidoo kalena ay jiraan midad waddooyinka weli daadsan. Hay-adda xuquuqul insaanka ee dowladda Etoobiya ayaa sheegaysa inay suurtagal tahay in weerarkani uu yahay mid aargoosi ah, maadaama deegaankaasi ay dagaallo xoogan maalmahan ku dhex marayeen ciidamada dowladda iyo Jabhadda Xoreynta Oromada ee OLA. Waxaase jabhaddani ay beenisay inay bartilmaameedsatay tuulooyin ay degan yihiin dadka Amxaarada ahi ee halkaasi looga tirada badan yahay. Afhayeen u hadlay jabhaddaasi ayaa dhacdadaasi ku eedeeyey maleeshiyaad ay taageerto dowladda deegaanka Oromiya. Etoobiya ayaa 3dii sano ee lasoo dhaafay waxaa soo maray rabshado aan horay loo arag oo qabali ah, kuwaa oo galaaftay nolosha kumanaan qof, halka malaayiin qof oo kalena ay ku barakaceen. Dhanka kale, magaalada Addis Ababa waxaa maanta la filayaa inuu ka furmo shir nabadeed ay maalgelisay dowladda Shiinaha oo la doonayo in wax looga qabto xasilooni darrada ka jirta gobolka Geeska Afrika. Shirkani ayaa waxaa kasoo qaybgeli doona madaxda wadamada Bariga Afrika, kuwaa oo ka arrinsan doona xasilooni darrada ka jirta gobolka. Dalka Etoobiya oo shirkan martigelinaya ayaa tobanaankii sano ee lasoo dhaafay waxa uu ka faa'iidaystay maalgashiga dalka Shiinaha, waxaa si ragaadiyey colaad sokeeye iyo rabshado qabali ah. Wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha Wang Yi oo horraantii sanadkan booqasho ku yimid dalkani Kenya ayaa sheegay in dalkiisu uu doonayo inuu door muhiima ka qaato nabadeynta gobolkani Geeska Afrika, waxaana hadalkaasi kadib Shiinuhu uu ergey gaara usoo magacaabay gobolka. Inkastoo dowladda Shiinaha ay maalgelinayso shirkan, haddana waxaa suurtagal ah inaysan si rasmi ah ugu lug yeelan dadaalada dhexdhexaadinta ahi ee lagu soo afjarayo colaadda dalka Etoobiya. Dhanka kale, waxaa aada looga dhursugayaa suurtagalnimada in shirkani uu wax weyn soo kordhiyo xilli dowladda Shiinaha ay isku dayeyso inay saameyn weyn ku yeelato gobolka Geeska Afrika.